Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay isimada, nabadoonada iyo shacabka ayaa sheegay in shacabka Gaalkacyo looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan amniga iyo in ay garab istaagaan mashaariicda horumarinta ee degmada Gaalkacyo laga fulinayo. Warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray Shaafic Cabdiqaadir Warsame.
Shirkan oo ahaa mid wadatashiya islamarkaana looga arrinsanayay arrimaha ammaanka iyo horumarka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn ayaa waxaa shirka furay duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Yaasiin Axmed Tumey.
Waxaa laga soo gudbay xilligii dhibka, hadda waxaa la galay dhinaca horumarka. Waxaa loo baahan yahay sidii loo ilaalsan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Cadowga ina la dirirayaa maaha dad ina ka xoog badan, ina ka tiro badan, ina ka aqoon badan, ina ka caqli badan, ina ka hub badan, laakiin inta waa ina ka yar yihiin. Laakiin innaga isku meel loo soo wada jeensan, haddaan isku meel looga soo wada jeensanana waxay la tahay dee nin kaa xoog weyn inuu kaa.
Qaar ka mid a bulshadii ka qayb gashay kulankaasi oo iyana goobta ka hadlay ayaa sheegay siyaabaha ammaanka wax looga qaban karo, iyagoona soo dhaweeyay horumarka ka socda degmada Gaalkacyo.
Waxaa dalka ka dhacay abaar, madaxweyne, anugu qodobkan ku darsanaya waxaa weeye abaartii waxay keentay barakac, xoolo la'aan iyo burbur hantiyeed oo tiro badan. Sida looga bixi karo ama looga kaban karo haddaan labadoodii la wada kabayna waxaa weeye dadkii waa soo xerooday. Dadkaas soo xerooday haddii Ilaahay abaartii ina ka saaray, awoodda dowladdu inay saarto sidii loogu celin lahaa xoolahoodii iyo hantidoodii.
Waxaan leeyahay waxa gobolkeenna ka jira aan u midowno nooca yihiinba, aan kana tashanno. Mashaariicda haddaynaan inagu qabsan oo ilaalin dhismi mayaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo wafdigiisa, haddii aan girfgirfnaano wax diidoo nagala tagan idhaahno, idinkoo aan dadkoo dhan ku soo wada simin, hanagala cadhoonino, hanaga celino, meel kale hanaga geynin. Waxa mashaariicda oo haraya oo ilmaheenna iyo ilmaha ka dambeeya, kuwa ka dambeeya oo ay u aayayaan, aan isku dagaalanno, ceshanno, dhisanno.
Marka hore intaan laga hadlin horumar, ammaanka inaad meel saadhid madaxweyne, oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushid, oo dadkaas aynu dariska la nahay xal laga gaaro, heshiiska iyo maaragtay is afgaradkooda yaa maaragtay muhiim maanta into koobka koobaad aad ku qaadan lahayd.
Magaalada waxay lahaan jirtay guddiyo. Guddiyadaas ilaa ina Cali Salaad intii laga bedelay ma anaan arag. Guddigaasi wuxuu ka warqabi jiray magaalada, wixii soo gala iyo wixii ka baxa inta waa ogaan jiray. Guri guri baa loo yaqaanay. Hadda waxaa dhacday guri kasta oo aad tagto waxaa ku jira qof aadan hore u aqoonin baa ku jira. Dad baa guryaha iska leh, waa kiraysteen. Haddaad tiraa qofkaani muxuu yahay, dayn baa lagu qabsanaya. Waxa lagu leeyahay qofkan miskiinka ah haddeer halkan ka soo orday, maxaa ka rabtaa?
Waxaanu u baahannahay cabashadayada soo noqnoqtay, dowladdii Cadde, tii Faroole, tii Cabdullaahi Yuusuf, intaa waxaanu ka cabanaynaa amniga. Magaaladani waxay u baahan tahay xeer gaara iyo fiiro gaara. Aliyo godahaaga xukuumadda iyo madaxda degmada iyo gobolku inta dib u fiirisaan meel ha nala saaro. Ciidanka wiilasha annagaa qoryaha qaadanayna, annagaa boliis noqonayna, laakiin mandate ma haysano. Saaka anigu qofna ma soo xiri karo dambiilaha haddaan arko, waxna kama qaban karo. Qof qof dilaya, qof hadda maanta tilaabo ka qaadi kara ma lihi.
Dowladda isbaarada aan ka dayno ehelow, dowladda doorkeedana aan siino. Haddii horay loo qalgodayana aan aamino maanta, adeeryaalo aan aamino. Dowladdana waxaan uga fadhinaa amniga gobolka Mudug iyo xaaladda gobolka Mudug si la taaban karo. Madaxweyne, horumarka iyo CV-ga kaa qorayno waxaa qayb ka noqon doona gobolka Mudug ammaankiisa inaad meel saarto adoo mahadsan.
Marka ayaamahan oo dhan inaanu wax isu sheegna ayaanu runtii go'aansanay. Wax sheegii aanu wax isu sheegnay ee wax israahdiina waataa natiijadii ka soo baxday. Mudane madaxweyne, sidaad naga arkaysay baa naga dhaba. Waxaan diyaar u nahay waxqabad baa dadkaani diyaar u yahay, hagari ma jirto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray kulanka ayaa shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada iyo horumarka ka socda degmada Gaalkacyo.
Arrinta ku saabsan nabadgelyada, dabcan mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay. Dadka shacbiga ah meel kastay ku nool yihiin, cidda sheeganaysa inay dowlad u tahay ayaa amnigeeda mas-uulka. Xaaladda Gaalkacyo ay ku sugan tahay iyo meesha ay ku taallo ayaa iyadu marka dhib zaa'ida wadata. Waxaa la rabaa dadku inay wacyigooda la fil yihiin baa la rabaa.
Xal kuma imaanayo in la is eedeeyo. Xalku wuxuu ku imaanayaa in xaqiiqada la taabto oo dhibta la wajaho. Sidii hore aan ahaan jirnayna ma ahaan karno, idina ma ahaan kartaan. Haddaad rabtaan sidii ay wax ahaan jireen inay ahaadaan, haddana nabadgelyo taama aad heshaan oo masaajidadiina nabad ugu tukataan oo guryihiina habeenbarkii aadaan, laakiin ficilku ficilka hore ahaado, waxba isma bedelaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka Gaalkacyo meel bay ku taallaa. Waxaan rabnaa annagu nabad, peace, nolol baan rabnaa, nabad ayaan rabnaa inaan kula noolano walaalaheen. Cidna nabad gaara ma heli karto, cidna colaad guul gaara kuma gaari karto. Mashaariicda horumarinta waxaa la rabaa aeroboorkan 50-ka sane ee soo socota inuusan dhul baahan baa la rabaa. In yar oo wax magaratahay way jiri kartaa, laakiin inta kale ee majority-ga ahi ayaa la rabaa inaad aragti midaysan ka yeelataan waxa noocaas. Waxaan rabnaa marka inaad dib isugu laabataan, wixii xunna aad iska qabataan. Waan ogahay 90% kale dadku wanaag bay rabaan, horumar bayna rabaan. Horumarka iyo amniga laftigiisu waa isku xiran yihiin, laakiin dabcan markay caqabada timaado oo dadkii loo adeegayay laftigooda ay dhib noqdaan, de qof kastaa moogta waxa waa iska caajisaya, waana iska seexanaya runtii.
Shaafic Cabdulqaadir Same, Somali Cable TV, Gaalkacyo.